Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa muxsiniinta had iyo jeer u taagan inay walaalahooda dhibaataysan gargaaraan. Halkan waxaan ku hayaa lacag laga soo diray waddanka Jarmalka, magaalada Kassel laga soo diray, oy soo direen walaalo muxsiniina oo Soomaaliyeed oo magaalada degan, ayaa igu soo hagaajiyay lacag dhan $3,016, taasoo ujeeddadan shirkan jaraa'id u qabanay ay tahay inaan u bandhigo guddida taakulaynta abaaraha ama dhibaatooyinka, taasoo ka mid ahay aniga laftaydu inaan u bandhigo kuna wareejiyo xoghayaha guddida si ay ugu shubaan koodka guddida. Waa tan lacagtii, waa 3000, waa $3,016, $3,016 weeyaan. Ha la guddoomo, hana la xereeyo haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahay yidhaahaa kaa jasaa'isiiyo walaalihii muxsiniintii ee soo diray, ee muxsiniintii ee Soomaaliyeed ee magaalada Kassel degan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha iniigu daro. Ilaahay halkaad ka soo saartay tuk badan oo fara badan oo ka khayr badan ha idiin geliyo. Mar kastaba waxa qiimo badan wixii lala baxo. Waxaad u soo dirtay walaalaha, ma garanaysaa, in dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee walaalihiina ee muslimiinta ayaad u soo dirteen. Annagana waajib baa naga saaran inaan gaadhsiino oo halkii ay ku habboon tahay aan gaadhsiino. Assalaamu calaykum.
Lacaga soo diray khayrlaa siiye. Waxa u horreeyey Daahir Cilmi Cali Camir oo Maraykan ka soo diray $300 oo ku soo hagaajiyey Caaqil Mahad Jaamac. Lacagtaa $300 wayna soo gaadhay. Waxaa kaloona soo gaadhay lacag $209 oo uu soo diray Xasan Cali Xareed. Xasan meesha uu joogal ma sheegin, accountka lacagtaa lagu soo shubay. Waxaa kaloo la soo diray lacag uu soo diray Aadan Jibriil Yuunis oo $2,300 oo laga soo diray Denmark. Waxaa kaloo iyaguna accountka lagu shubay lacag $220 oo hablo reer Boorama ay ku shubeen oo Boorama jooga. Waxaa kaloo iyadana lagu shubay $50 gabadh macallimada oo Boorama joogta. Waxaa kaloo accountka iyadana ku soo gaadhay Cabdirasaaq Cumar oo $250 isna accountka ku soo shubay. Waxaa ugu dambaysay lacagta uu jiif caaqilku wareejinayo ee uu Khaliif Warsame soo diray ee $3,016 ee Jarmalka laga soo diray. Dadkaa dhammaantood waan u ducaynaynaa inu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu dar. Waa bil Rabadaan.
Jazakumullahu khayran. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waan u ducaynaynaa dadka soo diraya deeqaha dhididkooga ah ee u soo huraya walaalahood. Ilaahay ha ka abaalmariyo, abaalmarintiisa weyn Ilaahay ha kaga abaalmariyo ee aakhiro iyo adduunyaba leh. Lacagtaasna wayna soo gaadhay, anna wuxuu xil naga saaraya inaan gaadhsiino ciddii ugu dhibaato xumaydii aad u soo dirteen, inaan gaadhsiiyo annagana waajib naga saaran yahay. Sidaad u xasuusateen anana adeegaygii xooggayaga ayaan ugu xasuusanayna u gaadhsiinayna. Wabillahi tawfiiq.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaanba waxaan u ducaynaynaa dadkii muwaadiniinta ama ahaa islaamka ee soo diray lacagtaa ee si loo gaadhsiiyo dadkii ay roobabkii dabaylaha watay ay wax ka soo gaadheen. Insha allaahu annaguna waannu gaadhsiinaynaa halkii loogu talagalay. Dhammaanba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, jeebku halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah u geliyo. Kuwa jooga Jarmalka waanu ducaynaynaa, kuwa kale meelaha kale kala duwan ka soo dirayna waanu ducaynaynaa, kuwan kale ee Boorama ka soo dirayna waanu ducayn. Dhammaanba waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idii geliyo insha allahu. Allah wixiina kaleed haysataanna Allah idii barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idii barakeeyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka in laydii baahan yaho dadka walaalihii inay dhibaatooyinku soo gaadheen inay idii.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka labaad waxaan leenahay walaalaha meel kastay joogaan dibadda iyo gudahaba, walaalahooda dhibaataysan soo xasuustay, waxaan leenahay jasaa Allah khayr. Nin walloba intaad la baxdo Ilaahay halkaad ka bixisana baraka Allah kuu geliyo. Dad iyo dunyo waxaad haysiinna Ilaahay cisi iyo karaamo Allah inagu siiyo. Kol haddaad walaalihiin soo xasuusanaysiin, saasaan niigu ducaynaynaa. Waxaanan leenahay dadku maanta intaa dadkii dhibaatada ahay gaadhay, dhibaatadii waxaa la yidhi calool hoo doonaysaay hadal ma qaboojaa la yidhoo, dadkii wuu dhibaataysan yahay, gacanta Ilaahay baana wax gaadha. Dadkaasi nin kastaba ay nii baahan yihiin, nin walloba intii aad ka geysato meel kastoo joogtiin dibad iyo gudaba, Ilaahay miisaanka aakhirada Allah inagu daro. Assalaamu calaykum.